Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo ay wehelinayaan Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, Garyaqaanka Guud ee Qaranka Cabdisamed Cumar Maal, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cadaaladda Ismaaciil Saleemaan Bowkax, Gudoomiyaha Guddiga Dib u Habeynta Shuruucda Maxamed Xuseen Faarax, qaar ka mid ah garsoorayaasha Maxkamadda Sare, xubno ka tirsan Guddiga Cadaaladda, Guddoomiyaasha Maxkamadaha Racfaanka ee Gobolka Maroodijeex iyo Maxkamadda Gobolka Maroodijeex, Maxkamadda Degmada Hargeysa, qaar ka mid ah ku-xigeenada Xeer-Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, mas'uuliyiinta Ururka Garyaqaanada Zola iyo qaar ka mid ah haldoorka bulshada ayaa habeennimadii xalay afur iyo casho la qaatay badi garsoorayaasha, xeer-ilaaliyayaasha iyo qareenada ka howlgala gobolka Maroodijeex. Nuxurka kulankan ayaa ku qotomay is-xog wareysi guud oo la xidhiidha howlaha ay bulshada garsoorka u hayaan iyo xoojinta wada shaqaynta iskaashiga ka dhexeysa dhinacyada kala duwan ee garsoorka. Waxaa sidoo kale qayb ka ahayd iscafin iyo islaab xaadhnaanta maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, taasoo khayr badani iyo wanaag badani ku duugan yahay. Waxaana war-saxaafadeedkani soo saaray madaxa warbaahinta ee Maxkamadda Sare Ibraahim Maxamed Cali. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.